Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Ciyaarsoor ee magaalada Gaalkacyo. Qoysas danyar ah oo aan kasoo xulnay magaalada Gaalkacyo oo runtii aad u duruufaysan ayaan soo gaarsiinay raashin kala duwan oo noocyo kala duwan ka kooban. Lacagta aan kusoo iibinayna waxaa soo diray dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhalinyaradaas ayaa soo diray lacag $920 ah. Qoysaska halkan idinka muuqda ayaan markaas waxa uu soo iibinay raashin kala duwan si bisha barakaysan ee Ramadaan ay uga dhigtaan afurka iyo suxuurta. Waxaan usoo iibinay haaf bur ah, haaf bariis ah, haaf sonkor ah, caagad saliid ah iyo laba xabo oo timir ah. Lacagta ku baxday qoys walba waa 57.8. Waxaana halkan raashinka ugu siinaynaa 16 qoys oo runtii aad ay duruufo uga muuqato. Dad kaloo kala duwan oo dhibaataysan ayaa jira oo magaalooyinka dalka Soomaaliya duruufo kala duwan ay ku haystaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay walaalahaas oo kale ku daydaan baa usoo jeedinayaa oo walaalahooda dhibaataysan ay caawiyaan, weliba xilligan oo lagu jiro abaaro, sicir barar iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Anagoo ahay magacay Safiya Xaaji Mukhtaar, waxaa ina soo gaaray haaf bariis, haaf sokor, haaf bur, laba xabo timir, caagad saddex qaado saliid ah. Waxa aan leeyahay intii ay noo soo dartay Ilaahay intii ka badan jirkooda Allah siiyo, wax khayr badan Allah siiyo, si ay noogu faraxsiiyeen in Ilaahay ugu faraxsiiyo. Waxaan leeyahay khayrku waara adduun iyo aakhirba. Walaalay waan u duceynaya adduun iyo aakhir.
Nin camoolaan ahay, dadka dibay joogo raashinka waana soo gaaray, adinkana waa nii duceyna, ajar iyo wax ka xasanaad badan Ilaahay inagu sahlo. Ilaahay xoogga xanuun igama geliyo, lixda lixd Ilaahay idinma tiro. Raashinka waana soo gaaray, waana qaadanay.
Ilaahay subxaana watacaala ahaa dadka noo soo dhiibay raashinkaas waxsan Allah ugu bedelo. Bur iyo bariis iyo saliid iyo timir baan qaadanay, waxsan Allah ugu bedelo. Adduunkana Allah ma ku mara dhaafo, aakhirana jannadii Allah ku geeyo. Waxay la baxaan iyo waxay haystaanba Allah siiyo. Waa u baahannaho, waa qaadanay, khayr Allah ugu bedelo, waxsan oo degdega Allah siiyo, idinkana Allah idinka abaalmarsho.
Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Ma weelay Ilaahay baa aray, inama almu'minuuna ikhwatun buu aray. Ma weelay yaraamale wiina male dhalinyarada yo dowbahday dhalinyar haddii hal mar mumbi ay bes waa isku mid waay. Inama ikhwatun waa idin ducayni, way yoo soo gaareen, sokorana soo gaarti, yaa bariisana soo gaari, burburana soo gaari, saliidana soo sii, sokorana soo sii. Allah idin barakaay, nabalay barakadiis, waa idin ducayni. Da masaakin camoole yaa oryaamin oo taawale Ilaahay Qur-aanka ka amaanay yaa meeshan yaa joogaan, waa idin ducayni. Miga dhiblaan yaa meeshan joogaan. Alxamdulilah, Ilaahay ma hadle, alxamdulilah. Sadaqadii magaalada hadda shir Ramadaan laga jira waa khayr haysatay. Allah amuurta Ilaah u dhiibna insha Allah. Waxay idinku oo siin dhiba waxa idin siin insha Allah Ilaahay idinkii ma arkaysin.
Sadaqada tii wadiya geer furata Allaha uga dhigo, muraadkoodiina Allaha isbaaxa uga dhigo, duun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku liibaan. Annagana xigmashi fala Allaha nooga dhigo, iyagana Xirsi nabaadin Allaha uga dhigo. Ilaahay idinka waxay bixiyaan waqaysa waaye. Muslimiintaasoo islaamahay ku sadaqaysteen, waa sadaqadii wad iyo geer furata Allaha uga dhigo Ilaahay idinkiisa. Adduunkana fil nabco, aakhirana fil jannaha ku waare.